War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wata in ka badan 500 oo askari ayaa hadda dib ugu laabtay guriga uu ka degan yahay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib waan waan muddo dheera oo 48 saacadood qaadatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif dhexdooda ay ka wadeen odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tanaasulay laba qodob oo waaweyn oo uu ka doonaya Sheekh Shariif inuu u fuliyo. Sheekh Shariifna hal qodob oo weyn ayuu ka tanaasulay. Warbixintan ayaana ku eegi doonaa ciidankiisa uu dib ugula laabtay guriga oo markii hore deganaa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qorshe weyn oo damacsan yahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo mar kale inuu ballanta uga baxo, maadaama hadda uu ballan qaaday in wax kasta oo ku wajahan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo wax kasta oo ay isku hayaan oo dhulka soo dhigayo. Soo dhowaada. Labada qodob ee uu ka tanaasulay Xasan Sheekh iyo labada qodob ama halka qodob ee Sheekh Shariif oo aqbalay ayaan kugu soo gudbinaya warbixintan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tallaabo weyn oo damacsan yahay Shariifku haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo ballanta inuu uga baxo, maadaama dhowr jeer ballanfur uu sameeyey oo uu ku booday waxyaabo waaweyn oo u ballan qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawaada. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh waa awoodi waayey ninkan inuu soo afjaro, waxaana ugu dambeyntii uu sameeyey waanwaan iyo sidoo kale baryootan, taasoo ugu dambeyn u sabab noqotay inuu dib ugu laabto gurigii uu deganaa, weliba si awooda ciidankii ugu badnaa asigoo wata oo aysan dowladdu raalli ka ahayn, laakiin ay ku qasbanaatay markii uu dalbaday. Maxay kula tahay Sheekh Shariif go-aanka uu qaatay? Ma mid dadka u turaya mise waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa faa'iido u ah? Sidoo kale Xasan Sheekh dagaal ooge inuu yahay waxaa tusaale cad u ah weeraradii uu ku soo qaaday xubnaha mucaaradka ee uu ku burburiyey, sidoo kalena uu ku dhaawacay dad shacaba. Waxaana tusaale cad ugu filan weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like saar oo si share galay, saaxiibadeeda la wadaag ee aynu ku bilowno. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aada u hubaysan ayaa hadda aan kula hadlayo waxa uu dib ugu laabtay xaruntii ama halkii markii hore uu deganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan halis weyn u arkayey in xaafadda Mirinaayo uu sii deganaado. Baryootan 48 saacadood oo uusan seexan, ugu dambeyntii Sheekh Shariif ayaa ka aqbalay odayaal dhaqan oo imaamka iyo ugaaska beesha Mudulada ee ku jira in uu ogolaado inuu dib ugu laabto gurigii oo markii hore deganaa. Waana halka qodob ee Shariifka uu aqbalay. Weliba 48 saacadood ayuu diidanaa hadda, laakiin ugu dambeyntii waa ogolaaday, isagoo sheegaya inuu u tanaasulayo dadka Soomaaliyeed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay dagaal ooge, suurtagalna ay tahay inuu soo weeraro laguna dul dagaalamo dad shacaba, dhibaatooyin kala duwan ay soo gaaraan. Waa qodobka koowaad ee Sheekh Shariif uu aqbalay, sidoo kalena uu ka tanaasulay, iyadoo weliba dagaal culus uu dhici lahaa haddii uu isku sii adkeyn lahaa. Sidoo kale laba qodob waxaa ka tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu doonayay laba qodob. Qodobka koowaad waa in Sheekh Shariif uu ka rabay inuu dib ugu laabto guriga uu ka deganaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xog aan helna ayaa sheegaysa ujeedada kama dambaysta ee Xasan Sheekh inay tahay in ninkan uu u arko haddii halkan uu sii joogo in dowladnimada uu ka dumin karo ama uu kasoo weerari karo ama xitaa huubiyaal uu ku garaaci karo madaxtooyada. Taasina waxay noqotay mid barmadow ku ah madaxweynaha, waxauna dalbaday oo uu ka baryay ninkan inuu dib ugu laabto gurigii uu deganaa. Qodobka labaad waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, aan idhaahday, qodobka labaad ee madaxweynuhu uu doonaya waxa uu ahaa in Sheekh Shariif uu dhiga hubka iyo ciidanka uu haysto, staff yar oo dhowr askariyahoo sida caadiga ah loo ogolyahay inuu inta wato oo gurigiisa ku laabto ayuu doonaya. Laakiin Shariifku waa diiday oo waxa uu yidhi 200 oo askari oo hubkooda u dhammaystiran yihiin ayaan dib ugula laabanaya haddii aan laabanaya xitaa. Lacalla haddii Xasan Sheekh ballanta iiga baxana, hal tallaabo oo culus ayaan qaadaya. Tallaabadan ayaa ah mid loo arko magaalada Muqdisho inay guban karto. Sheekh Shariif ayaa sheegay haddii Xasan Sheekh uu isku dayo in ballanta uu uga baxo markan, maadaama dhowr jeer oo ballan uga baxay, inuu qaadi doono weerar ceriya dhula. Weliba waxau sheegay inuu bartilmaameedsan doono Xalane, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekadda, si magaalada Muqdisho ay u noqoto dukum daakum iyo meelo lagu dagaalamayo. Taasina waxay Xasan Sheekh ku noqonaysaa anfariir iyo sidoo kale wax aan marnaba la aqbali karin. Waxaana muuqanaysaa dhinacyadu inay si adag 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay.
Isugu riiqmeen wadahadalkii la galayna ugu dambeyntii uu kusoo gebagaboobay in laysla qaato in dib loogu laabto guryihii ay deganaayeen. Haddaba waxay wararkaa soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu waxay ahayday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay mid qasan, laakiin hadda waa tanaasuleen dhinacyadu oo ciidamadii ayaa la kala qaaday. Ninkana gurigiisa ayuu ku laabtay asigoo wata ciidan aada u hubaysan oo weliba gaadiidka dagaalka, dhashiikayaal iyo sidoo kale sabano ku hubaysan ayuu dib ugu laabtay gurigii uu deganaa. Waxayna tani ka dhigan tahay ama caddayn u tahay in ninkani uu hadda qaatay go'aan rasmiya oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo haddii mar kale madaxweynuhu uu ballanta uga baxo, laakiin hadda uu aqbalayo shuruudda ah ama arrinta ah in madaxweynuhu uu dalbanayo wadahadal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhinacoo kale la sheegay inuu ninkan ka dalbaday, maadaama uu halkaasi ku sugan yahay, dowladdii uu handadaad ku bilaabay, inuu asigu tanaasulo, maadaama ay ceeb noqon karto haddii la yidhahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisii waa la handaday, ninkan ayaa xoog ku qabsaday meesha. Waxyaabahaas asigoo diidaya, waxa uu sheegay in dowladnimada uu tanaasulo. Haddaba waxay wararkaa soo kordha, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si share gareeya. Markana.